Go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa kalaba. Su'aashaas laba qolo u taala. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo ah ninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraam. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeyso fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib. Saddex siyaabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joognin way masaha.
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeen intaanu saqaanin.
30meey iyo ka badan.
30 kala ku tahay.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awliyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaa waa la ixtiraamaya. Waxaana laygu tuhmayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission.
Commissionku.
Anigu waa ku gowracanay, kama hadli karo. Waayo dee xilkooda ay saareen dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyga soo soco la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd gee maamahada gee. Waa naftaada naanida Haa, dalka iska jabinaya.
Naanida hajibin.
Aad iyo aad baa umahadsantihi.